Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen oo ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay ugu baaqeen inay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan. Salaadiintani ayaa guud ahaan waxay ka sinaayeen aragtida ah in nabadda la ilaaliyo oo shay kasta lagu soo dabaalo wadajirka iyo wada noolaanshaha.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu baaq u dirno colaadda ka socota Ceel Afweyn ee beelaha walaalaha ay ku dirirayaan, taasi oo soo noqnoqotay oo iminkana ay dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaannu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah inay colaadda joojiyaan oo nabad qaataan.
Uqaal iyo salaadiinba leh, beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn isku dilay ee dhimashadii iyo dhaawacuba ka dhacay ayaannu ka adkaysan weynay. Baltegista horta ha la gaadhee, warbaahinta ka gaadhsiiya, ha maqlaan waxaa ku leedihiin iyo dardaaranka. Kolka ugu horraysa horta intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolla caafimaad sareecana Allaha siiyo. Laakiin walaalo coloobay way xabaalo badiyaanay xoolo yareeyaan baa layidhi.
Maanta waxaannu halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee xurguftu ay ku dhex martay Ceel Afweyn. Waxaanaannu kelmad halkan ka odhan doonnaa dhammaan bulshaweynta deggan meesha ay mushkiladdu ka dhacday iyo beelaha kale Somaliland deggan ee ka qayb qaadan kara nabadeynta labadaa reer. Waxaannu leenahay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta.
Baaqa nabadeed ee loo dirayo reeraha islaayey, intayada halkan fadhida iyo intaannu ka wakiilka nahay iyo magaalada Hargeysa siday u dhan tahayba way ka xun tahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Warnamayow, caqli yeesha oo nabadda ka shaqeeya oo dagaalka joojiya.
Waxaanu leenahay walaalayaal, idinkaa dad isugu xiga, idinkaa wada degan, idinkaa ah inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii oo meel wada degan, dadkoo dhanna idinkaa iska xiga. Waxaanu leenahay war iyadoon la idiin soo gurman, idinku waxgarta oo dadka culimmada, aqoon-yahankiinna, waxgaradkiinna halkaa jooga isku gurmada, iskuna tashada, bahashana halkaa inagaga joojiya.
Diraynaa walaaladayada diriirta colaadeed ku dhex martay Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, dagaalkaa sokeeye joojiya. Cadow badan baynu leenahay, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti xaasaasiyaynu ku jiraa, wakhti kala guuraynu ku jiraa. Inan iyo abtigii baa tihiin, waa inan iyo seedigii iyo inan iyo abtigii. Waxa weeyaan maanta maalintii dagaal sokeeye dhexdeenna ka bilaabmi lahaa ma taagnin.
Geesta kalena Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isaguna waxa ugu baaqay bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn iyo beelaha walaalaha ee halkaasi diriirta ku dhex martay in ay xabadda joojiyaan, nabadda qaataan oo ay arrimahooda ku soo dabaalaan nabad iyo wadajir.
Maanta waxaan jecelahay inaan marka hore tacsi u diro dadkii ay ka geeriyoodeen xubnihii ku dhintay dagaalka dadka walaalaha ee wada dhashay ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Intoodii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intooda dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay shafshafo degdega ha siiyo. Ayaan darro weyn weeyaan runtii in dhibaatadu mar walba soo noqoto. Dadka waxaa wanaagsan in caqligoodu shaqeeyo, in dadnimadu shaqayso, in islaamnimadu shaqayso, in tollimada iyo wada dhalashada ay shaqayso. Dad walaalaabaa tihiin oo runtii dee meel ku wada nool.
Geesta kale waxa uu Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baaq u diray cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaanu ugu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan u galaan.
Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka u dhashayna waxaan ka codsanayaa inaanay dhayalsan arrimaha, inaanay dhayalsan, inay u gurmadaan, inay fadhiga ka kacaan, inay dadka dhex galaan. Inta nabadda jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta magaranaysa qiimeynta ibni aadanka jecelna waxaan leeyahay iyaga laftigooda fadhiga ha ka kacaan.